Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay colaadda labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha Saleebaan waxa uu colaadaasi ku tilmaamay mid dhiigbaxa, islamarkaasina aan dalku u baahnayn wakhtigani. Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu baaqay labadaasi beelood inay si shuruud la'aana u joojiyaan colaadda, islamarkaasina uu caqligu shaqeeyo kana wada hadlaan waxa ay tabanayaan.
Dhiigbaxaana bal maruuna joojin. Hadda malaa ogaanshahay 15 baan ogaa dhintay, dhowr iyo 20 weyn oo dhaawacana waan maqlaya. Dhaawaca maxaa halisa? Ilaah baa og. Dee Ilaahay hainooga sahlo, Ilaahay hainooga sahlo, Ilaahay iyagana tubta toosan ha ku soo rido. Ma qaadi karo maanta taagteena dal yar, dad yar, dhaqaalo yar, maalin walba rag ka baxo, wallaahi inaynan taagu hayn. Waan idina isdhowra, annagana na dhowra oo Somaliland dhowra. Waxaanu ugu baaqaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaanoo joojiyaan dagaalka. Raggooda inay dhaqdaan baa loo baahan yahay maanta. Dhimasho iyo diltaaguma hayno. Ilaahay tii roon ha ka dhigo, Ilaahay tii roon ha ka dhigo. Bal kolley waa laydiin imani, hore laydinku yimi oo laydinku yimi oo laydinku yimi, waxba ku qabsoomi weyde. Maantana waa laydiin iman. Waa idinkuna dhiigbaxa iska daaya, annagana rabaq rabaqda naga daayaanu leenahay.
Dhinaca kalena gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhaya qaar ka mid a madax dhaqameedka dalka, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi mid qabyaalada hurinaysa.
Waa qabyaalad wey, qarmuun beryahana waa arkayay oday iyo nin weyn iyo suldaan, baashaasuu Ilaahay carabkoodaa ku tiray. De haddii salaadiintu carabkooda ka dayn weydo, dhallinyaraduna way isdili. Waaryaana inteena madaxdii aan carabkeena ka dhowr gurmanana. Labadii qoloba waa la arkadoo waxay yidhaaheen dee gacan adag nagu qabtay, iyagii baaba yidhi kaan la hadlo. Waxaan ku yidhi carabkiina ka dhowra baasha. Haddii suldaanku carabkiisa ka dayn waayo, inankuna waranka waa ridaya. Markaa gidigeenba isu soo dhowey mooyi.